Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay, soo tukada. War waxaan idiin hayaa laba arrimood oo yaabkeeda leh oo waaweyn. Midi waa qolyihii samata bixinta, midna waxa weeye ceeb ka taagan Sweden iyo dadkii Soomaaliyeed. Warbaahinta ugu afdheer, ugu afka dhaadheer Sweden mid ka mid ah ayaa waxay qoraysaa: sawir baa la soo qaatay, sawirkaas wiil yar iyo hooyadiisaa la soo qaatay. Bal waxbaan ka oran doonaa. Waa cajaa'ib. 4,400,000 oo qof oo Soomaaliya gaajo la ildaran. Dhinaca kale, gruubkii samata bixintu saddex qaybood buu u kala jabay. Saddex, xataa laba maaha. Laba hadduu u kala jabay xataa macnay ahaan lahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la oran jiray ra'iisul wasaarihii hore Rooble, iyo ra'iisul wasaarihii hore ninkii la oran jiray Shirdoon Saacid, saddexdaasi gooni bay u baxeen. Qadcan bay taagan yihiin, gooni bay taagan yihiin saddexdaas. Ninkii la oran jiray Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo ninkii dhowaan madaxtooyada uu ka soo baxay, ogow hadda madaxtooyada Geelle, madaxtooyadu ka soo baxay, dhac wuxuu yimi bannaanku u soo baxay, mucaaradku isku dhex tuuray. Wuxuu yidhi may, waa u adkaysan waayey Xasan Sheikh. Isaguna gooni buu soo istaagay. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre dhexdhexaad baa nahay bay yidhahdeen, iyo rag la mid ah. Marka saddexdaasaynu horta dhinac u kala qaadaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shalay warbixintii keliya soo baxaysay shirka jaraa'id marka la akhriyayay, saddexdaa nin waxay isku raacsanaayeen oo bannaanka, saddexdaa nin oo ugu horreysa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shirdoon Saacid iyo ninka la yidhaha Rooble, gooni bay taagneen. Waxay yidhaahdeen: innagoo dhan aynu istaagno, hadalkani munaasib maaha meesha ku qoranaya, si caadi aan u ridinno. Dowladdu waxay samaysay waynagu xadgudubtay, waa kan bababa, waxaasay shubeen. Laakiin saddexdan kale iyaguna waxay soo istaageen. Dadka kale oo meesha fadhiyey, Mursal iyo Cawad iyo raggaa kale xagga ii dhig, iyagu mana ka hadlinba, shuqulla kuma lahayn, ishay ka fiirinayeen waxa meesha ka socda. Ashqaraar bay ku noqotay baa layidhi. Kuwaas waaba yaabeen baa layidhi, yaab bay ku noqotay. War saddexdaa nin, ina Cabdirashiid iyo Geelle iyo Shariif Sakiin, war nimankuma dowladda inagala joogeen? Dhowr nin oo dhowrkaa nin oo kale oo siyaasiyiin tahay waaba aamuseen baa layidhi. Sheekadu waxay ku noqotay afkala qaad, maba ka hadlinba. Doodii halkaa ka dhacaysay iyo murunkii ka dhacayey lixdaa nin bay u dhexaysay, way aamusnaayeen. Ugu dambayn baa waxa hadlay ninka la yidhaahdo Khayre iyo Sheekh Shariif, oo markii horeba loo doortay inuu guddoomiye yahay. Labadaasi waxay dhaheen: arrinta dhexdhexaad baan ka nahay, laakiin adigu uun xal waxay ku soo ururiyeen in laga jeediyo, in loo dhiibo Cawad iyo ninkan la yidhahda Geelle inay meesha tagaan oo ka hadlaan. Raggii kale waaba kala dhuunteen, ka hadli maynay dheheen. Almuhim, madashii waa burburtay, toos bay u burburtay. Haddii sheekadu haddii aysan ahayn, waxaa loo badinayaa 100% saddexdaa nin oo Geelle iyo Shariif Sakiin iyo Rooble in aan ilaahdee ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid in lasoo reebi doono, oo saddexdaas si tartiib ah oo hufan. Waa waxaa la yidhi waa sirta ka dambaysa inay dhexdhexaad noqdaan Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sababta keliya oo ka dambaysa inay noqdaan dhexdhexaad. Waxay rabaan saddexdaa inay gooni dhigaan oo reebaan, kadibna intooda kale iyagoo isku duuban ay soo istaagaan. Laakiin ninka la yidhaahdo Saacid iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Shakuur seeftoodu galkay ka baxsanayd oo markiiba bannaankay taagnaayeen. Khidadaadnina khidad ay isku ogaayeen bay ahayd. Laakiin laba qodobun baa u bannaan baa u malaynaya. Hadda wax u haraya ma jiraan in ay hadda qayla dhaamiyaan, oo qodobka ugu muhiimsan boobitaanka ka socda Boobka ka socda Muqdisho inay dhahaan joojiya, joojiya, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu ka kaaftoomo beesha caalamka lacagta uga imaanaysa oo lacagtii doorashada inuu ka kaaftoomo, oo doorasho uu isagu ku soo baxayo oo noocay u eg tahay iyo sida ay u eg tahay iyo waxay ahaan doonto isaga uu garanayo keliya. Waa tii uu sheegi jiray oo dhihi jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati isaga la eg buu tolanayaa, ama uu oran jirayba doorasho isagu say u eg tahay uu yaqaan buu rabaa. Sidaa daraaddeed doorasho isagu uu garanayo buu rabaa inuu qabsado, beesha caalamkana uu ka maarmo. Waa sababtaas sababta uu guryaha iyo degdega iyo waxu burburinaya. Marka waa tale waxay u baahan tahay inay hadda inta hartay qayliyaan. Hal qodob oo muhiim ah oo aan meelna loo dhaafi karinna waa jira. Qodobkaas waxa weeye in uu la soo istaago, ay la soo wada istaagaan kulligood, looma dhamma. Qodobkaas waa qodobka keliya oo ay kaga ridi karaan maanta Xasan Sheikh meesha xaaladiisu marayso. Waa qodobka keliya oo ay wax kaga ridi karaan oo dhul kaga dhufan karaan. Looma dhamme hadday la soo istaagaan. Xaggana la og yahay inay Galmudug taagan tahay, Puntland dhinaca kaletana ay Jubbaland taagan tahay. Looma dhamma hadday dhahaan, sheekado dhan waa ka burburaysaa. Madaxweyne Xasan wuxuu ku khasban yahay teendhadii inuu dib ugu laabto, laakiin aamusnaantan iyo waxan hadday sii socdaan wax badan baa u hirgelayaa la leeyahay. Intaa haddaan kaga gudubno, 4,400,000 oo Soomaaliya baa gaajo la ildaran baa leeyahay. Joornaalkan sidaad halka ka arkaysaanba wuxuu soo qoray 4,400,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa macnaha waxay ku jiraan, noloshoodu waxay ku jirtaa khatar cuntalay darteed, gaajo darteed bay waxay ku jirtaa khatar, sida ay sheegeen hay'adda la yidhaahdo Sodma. Sodma ma garanaysaan? Sodma sawtii maaha maalinkii Xawaadluhu la dirirayeen Moqokori miyay ahayd ay kula dirirayeen Al-Shabaabka, kuwii u geeyey daawada diyaaradda inta laba diyaaradood ku qaaday kartoomada dhowr iyo labaatanka kartoon geyn jiray, soo ma ahayn bahalihii faalsada ahaa tii COVID-19, bahalihii koofiyadii iyo jaakadii iyo koofiyadihii iyo wixii la gashan jiray dariiska kuwii geeyey soo ma ahayn Sodmada? Waa isla iyagii. Dowladdii dhinac beesha caalamkay ka tuugsanaysaa. Hadda Sweden waa la soo wargeliyey, warbaahintii Sweden baa loo soo gudbiyey oo la leeyahay sheega oo dadka shacabka ah baahi baa dadkaasi la dhimanayaane wax la gaara. Dhinacna xafladda Galmudug, xafladda Puntland, xafladda Hirshabelle, xafladaha la dhiganaya, dabaaldeg baa ka socda, kumanaan dollar diyaaradaa la kiraynaya. Diyaaradaha waxaa loo kiraynaya wiilal caana adduunya, waxbaasaa loo wadaa. Soomaaliya gaaja ay la dhimanaysaa baa la leeyahay. Dhinacanna way ka socotaa. Waxaa la yaab leh marka, waxaan aad ula yaabay qodhiinay xeradan fiiriya. Horta meesha sawirkan laga soo qaaday waa cisbitaal. Beenta ay sheegayso meeshaa Sodma baxa la yidhahda iyo fadeexadda iyo ceebta iyo sharaf dhaca ay dadka Soomaaliyeed u geysanayso, Ilaah baa idinku dhaarshay. Cusbitaal bay ka soo qaaday sawirkaas, waa cusbitaal. Wiilkaasi waa wiil yar oo xanuunsan, xataa hooyadii baahi kama muuqato. Ilaah baan kugu dhaarshaye, bal bini aadannimada iyo Soomaalinimada sida rag u gadanayaan oo magaceennii iyo sumcaddeenii in magac ma jiro, sumcadna ma jirto. Imad Soomaaliya 30 sanay dowlad ahayd caalamka laga yaqaan, 35 sanana waa bilaa dowlad. Laakiin si kastay ahaataba, sida loo sii bahdilayo oo inta yaroo sii hartay oo dhogorta ah looga fiiqayo oo looga qaadayo oo nafta looga siibayo. Fiiri gabadhu wiilka ay sidaa waa wiil xanuunsan, maaha wiil baahiyaysan, wiil gaajo hayso maaha. Wiilku waa xanuunsan yahay, Allah caafiyo, u duceeye. Intiina muuqaalka daawan doonta ama daawanaysa, u duceeye wiilkaa yar in Ilaahay caafimaad siiyo. Hooyadii dharka ay sidato fiiri korkeeda. Ma hooyo baahi haysataa dharkaa gashataa? Hooyo baahan miyaa dharkaa gashataa? Hee, maya, maya, war waa qaldan tahay Cimraan. Waa dharkii ma garanaysaay nersiska, ma kuwii nersiska dharkaasay gashtaan? Hooyo labisan, nolol haysata, laakiin caafimaad darre. Ilaahay caafimaad ha u siiye, ilmaheeda uu caafimaad haye weye. Ilaah baa idinku dhaarshay, sawirka bal fiiriya. Waa sida Laynoo dilayo sharafkeenna iyo sumcaddeenna, sida loo dilayo. Hooyadaas sawir ka haysaa, ilmahaas la soo qaatay, meeshu waa cusbitaal, waa hooyada iyo dhallaanka, waa cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Meel uu yahayba, Hargeysa ha ahaado, ha ahaado Boorame, ha ahaado Boosaaso, ha ahaado Garowe, Galmudug meesha la yidhaahdo iisoo qabo, Dhuusamareeb ha ahaado, Xamar ha ahaado, Kismaayo ha ahaado, meeshu doona ha ahaado, adigu ha kala saarin. Cusbitaal hooyo Soomaaliyeed oo labisan ilmaheedii ay wadato uu ka xanuunsan yahay keliya wey, laakiin marada ay sidato indhaha qof walba u macallina. Bal gal joornaalkan lasoo dhigay wakaas, gal commentiga akhri. Gaalada qaar baa garanaya, horta way caytamayaan, gaajo weeye, ma shaqaystaan, carruurta maxay u dhalayaan, balaayay qorayaan. Wax calooshu kaa xanuunayso oo wadna qabada oo sumcad darri ah bay qorayaan Swedishku. Laakiin waxay doonaan ha qoraan, qaar baa run u qaadanaya. Qaar baa waxay leeyihiin hooyada ilmaheedu baahan yahay laakiin dhar fiican bay sidataa. Dadka xayawaan, dadku xayawaan ma wada ahaa. Qaar baa wax garanaya, qaar colaad bay isaga jirtaa, colaad baa ku jirta oo waxay leeyihiin maxayba u dhalayeen haddaysan cuno haysan? Ilaa iyagu ma aha muslim. Walaa tulquu biaydikum ila tahluka, aayad qur'aana garan mayaan. Laakiin haddii ay dhici lahayd oo ay dhab ahaan lahayd waxani, hadda ilaa dhab maaha. Gabadha ilmuhu waa ka xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad siiyo. War gabadhan ha la gargaaro, gabadhaas iyo wiilkaas. Sodma hay-addaas waa inay magdhow u qabsadaan. Kolba cid uga magdhoweysaa ma jirto, laakiin bal qaab xataa odaya beeleedyana ha ahaadeene loo qabsado ha la raajo, sababtoo ah sumcadda Soomaaliyeed bay dileen, gabadhaa sumcaddeeday dileen. Ilmaha yar, ilmaha yar hadday leeyihiin dalkaa wax looga qaban waayey, ilmahan ha la caawiyo, waa macne. Laakiin 4,400,000 oo Soomaaliya baa gaaja haysaa. Walaalayaalow Swedishow, caawiya, caawiya gabar Soomaaliyeed oo ilmo ka xanuunsan yahay oo ilmaheeda daryeel oo iyadu labisan baa la soo qaatay sawirkeed. Waa dowladda Sodma, waa hay-adda masiibooyinka qaranka weeye, cid kale maaha. Hay-adda masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed lacag bay tuugsanayaan, waa lacag waxay raadinayaan, waa lacag, lacag bay ku raadinayaan. Dhulka waxay u gadanayaan lacag, dadka waxa loo laynayaa lacag, waxa wax loo qaban la'yahay waa lacag. Ilaahay baa dadka dhergin karaa. Dhiiggii dadka Soomaaliyeed baa laga raadinayaa. Hadda sharaf darrada ay dadka Soomaaliyeed u soo hoynayaan dadka eeg ogow, oo waxay rabaan in sadaqa looga ururiyo Sweden. Dadka Swedishka ahi inay sadaqa u ururiyaan bay rabaan. Dadka qaar baan maskaxda la'ayn, commentigooda eega. Qaar baa qoraya dharka ay sidato fiiri si u egyahay baa qaar qorayaan. Magacyadooda aa arkaysid, Anderson iyo Yuwanson ah baa qoraya, oo qof Soomaaliya oo af Swedish ku qoray maaha. Macnaha fiiri, waa dadkii u dhashay dalka baa waxay leeyihiin maaha labiskaa ma sidan karto hooyo gaajiyeysan. Dadku caqli bay leeyihiin, sababta Soomaalida halkan jooga yaqaanin dharkay gashadaan. No, dharkaas waa dhar qaaliyay leeyihiin ay sidataa qoftani, way garanayaan. Alla u maqan Soomaali, sharafkii iyo sumcaddii baaba'day. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.